الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alkhaamisa, wuxdada shanaad, addarsu alawal, cashirka koowaad, Suuratu Alaclaa. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Alaclaa. Suuratu Alaclaa, suuradda Aclaa waa suurad ka kooban 19 aayadood, waana suurad makiye ah oo intuu nebiga Maka joogay ayaa lagu soo dejiyey. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta Suuratu Alaclaa. Si aad u xifdisaan, arday kasta keligii ha akhriyo musxafka oo furan, kadibna ha isku dayo inuu kor ka akhriyo. Ardaygii aan si fiican u akhrin karin ha ku soo celiyo muuqaalka cashirka oo dib ha u dhagaysto oo ha ka daba dhaho ilaa uu ka xifdiyo. Ee dhegeysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Haddana waxaan gelaynaa tafsiirka ayaan geli doonaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bismi illaahi, magaceeba ayaan ku bilaabay. Alraxmaani, allihii naxariista guud bixinayay. Alraxiimi, allihii naxariista gaar bixinayay. Sabbixisma rabbika alaclaa. Sabaxa, waxaa nasahan, isma rabbika, rabbigaa magaciis, alaclaa ee sarreeyey. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray, fasawaa, haddana simay, ayaa nasahan. Waaladii, allihii ayaa nasahan, qadara, qadaray, waxjaan gooyey, fahadaa, haddana ku hanuuniyey, u fududeeyey. Waaladii akhraja almarcaa. Waaladii, waxaa nasahan allihii, akhraja, soo bixiyey, almarcaa, daaqa, fajacalahu, ka yeelay, guthaa'an, jajab ama xaabo, axwaa, haddana madow. Oo maxaa laga wadaa? Dalagii inuu isbedelo oo si kale uu noqdo oo la cuno ama dab la saarto. Axwaa, madoobaaday. Sanuqri'uka, waan ku akrisiinaynaa, nabiga ayaa lala hadlayaa oo qur-aanka laga wadaa. Falaa tansaa, ma iloobeysid. Oo nabiga waxyiga asagoo weligiisa qur-aan dugsi uma tegin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigiisa ku shubay, wuxuuna u ballan qaaday inuusan iloobeyn. Sanuqri'uka, waan ku akrisiinaynaa, falaa tansaa, ma iloobaysid, ilaa maa shaaa Allahu, wuxuu Ilaahay doono mooye. Waxyaabaha Ilaahay uu doonay inuu nabiga hilmaamsiiyo, inuu nabiga hilmaamo, nebigu wuu iloobayaa. Tusaale waxaa loo soo qaataa Leylatul Qadriga ayaa loo soo qaataa. Nabiga habeenkii ayaa loo sheegay, subaxii marka soo rabo inuu sheegay ayaa dad ayaa iska qabsaday, marka sidaas darteed kuu hilmaamay. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxyaalaha la nasakhay, ilaa maa shaa Allah. Inahu, Ilaahay, yaclamu, ogyahay, aljahra, waxaa banaanka lala soo dhigo, Oo qofka lagu dhawaaqo, iyo wamaa yakfaa, wax qofka laabtiisa ku qarinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warhaya. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa. Nabiga ayaa lala hadlaya. Lilyusra, shareecada waxaa laga wadaa shareeco fudud ayaan kuu dhiibnay, oo ummadihii hore iyo ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala diin yusri si u dhiibay. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaa, lilyusra, tii fududeed ee shareecada. Fadakir, waani, in nafacti dikraa, waanadu marka ay wax anfacayso. Sayadakaru, waxaa ku waansamaya, man yakhshaa, qofkii Allah ka cabsooda ayaa waanadaas qaadanaya. Wayatajannabuhaa, wuu ka fogaanayaa waanada ama xaqa inuu qaato, alashqaa, kii shaqiga ahaa ee aan muslimka ahayn, kaafirka ama gaalka. Alladii yasla annaara alkubraa, alladii shaqigii yaslaa galaya annaara, naarta, alkubraa ee weyn, uma laa yamuutu, ma dhimanayo. Oo maxaa laga wadaa? Qofka dadka ahlu naarka markay naarta ay galaan dhimasho ma jirto. Uma laa yamuutu fiiha, ma dhimanayaan. Fiiha, naartaas ay ku jiraan ma dhimanayaan, oo cadaabka iyo hurka kuleelkiisa waxay doorbilayaan inay geeriyoodaan. Walaa yaxyaa, mana noolaanayan. Nolol lama haystaan, geerina ma haystaan dadka ahlu naarka. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tasakaa, qofkii waanada qaato isdahira. Wadakara, xuso, isma rabbihi, magaca rabbigiis, fasallaa, haddana tukado. Bal tu'hiruuna, waxaad dooranaysiin, alxayaata addunya, oo nolosha adduunyada ee koobneed ayaa waxaa ka dooranaysiin noloshii aakharada ee lagu waarayo. Bal tu'hiruuna, waxaad tufadiluuna, waxaad fadilaysiin ama dooranaysiin, alxayaata addunya, nolosha adduunyada. Waalaakhiratu ayaa aakhirada ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, ayada ayaa baaqi lagu noqonaya, lagama tegaya aakharo, adduunyada waa laga tegaya. Ina hada la fi suxufi aluulaa. Waanadaas iyo isdahiritaanka iyo in dadna ay waanada ay qaadanayan, dadna aysan waanada qaadanaynin, in naarta laga dhimanaynin, laga noolaanaynin, dhammaan waxay ku taallaa la fi suxufi aluulaa, suxuftii hore ayay ku taallaa, oo ambiyadii lasoo diray dhammaan way ku yeelaan waay warbixinadaas. Suxufi Ibraahima wa Muusa, tusaale waxaa loo soo qaatay, waxay ku taallaa suxuf kitaabkii loo soo dhiibay Nebi Ibraahim iyo Muusa. Arday, markaan intaas aan uga gudubno tafsiirka, haddana waxaan gelaynaa afhamu macaani alkalimaat, macaani kalimaadka ayaan gelaynaa. Qaybta u horeysa oo midigta, sabbixisma rabbika alaclaa, macnaheed maxaa ah? Cadim rabbaka alcaliyu alkabiiru, cadim weyn rabbaka, rabbigaa weyney, alcaliyi, Allah weyn, alkariim weyney ee Allah amar. Almarca macnaheed maxaa waaye? Alzarcu walnabaat, waxyaalaha beeraha iyo waxyaalaha dhul ka soo baxo ayaa la dhahaa zarc. Fajacalahu guhaaan axwaa, maxaa laga wadaa? Xawalahu, waxaa laga wareejiyey, ilaa yaabisin bacda alkhudrati, cagaar ayaa laga wareejiyey, waxaa loo wareejiyey yaabis, qaleyl ayaa loo wareejiyey. Alashqaa micnaheed maxaa waaye? Alashqaa micnaheeda maxaa waaye? Alkaafiru, kii gaalkii waa. Tazakaa micnaheed maxaa waaye? Tadahara, qofkiis dahira. Waxaa ku sixito tu'hiruuna, micnaheed maxaa waaye? Tufadiluuna watakhtaaruuna, waxaad fadilaysiin ama dooranaysiin adduunyada laga wada. Tufadiluuna doorasho waaye, watakhtaaruuna waxaad doorbidaysiin. Wanuyasiruka lilyusra micnaheed maxaa waaye? Yuwafiquka, waxaan ku waafajinaynaa, ilaa dariiqi alhidaayati, wadada hanuunka toosna ayaan ku waafajinaynaa. Waxaan gelaynaa astafiidu min hadihi alaayaat. Maada nastafiidu min hadihi alaayaat? Aayadahan maxaan ka faa'iideynaa? Kow, almuslimu yusabixu Allaha tacaala wayucadimuhu. Qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nasahayaa, wuuna weyneynayaa. Number 2, Allahu tacaala khalaqa kula shayin fa axsanahu. Ilaahay wax kasta ayuu abuuray, wuuna wanaajiyey markuu abuurayo. Nambarka saddexaad, Allahu yaclamu jamiica maa yacmaluhu linsaanu fii sirihi wacalaaniyatihi. Ilaahay wuu ogyahay waxyaabaha ay sameynayaan dadka, waxa ay qarsadaan iyo waxa ay banaanka la soo dhigaan, labadu Ilaahay wuu ogyahay, wuu ka warhaya. Lambarka afraad, Allahu Ilaahay yuyasirun lilmuslimi, qofka muslimka wuxuu u fududeynayaa dariiqa alhidaayati, wadada hanuunka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u fududeynaya. Qof lambarka u dambeeya shanaad, almuslimu, qofka muslimka, yantaficu bidikra walmawcidati alxasanati, way anfacaysaa waanada iyo wax sheega kiisa wanaagsan, way anfacaysaa, uu qaadanaya. Lambarka lixaad, alkaafiru yadkhuluhu naara, alkaafiru gaalka yadkhuluhu Allahu annaara, Ilaahay naar ayuu gelinaya, falaa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhimanayo mana noolaanayo.
Lambarka toddobaad, almuslimu, qofka muslimka yatadaharu bilacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan way daahirinayaan. Lambarka sideed, almuslimu, qofka muslimka, yacdifu cala alfuqaraai walmasaakiin, wuxuu u dhibrid u sameynaya, u naxariisanaya dadka masaakiinta iyo fuqarada, fuqarada iyo masaakiinta. Lambarka u dambeeya sagaal, almuslimu, qofka muslimka, yu'minu, wuxuu rumaynayaa bijamiici alkutubi asamaawiya, dhammaan kutubada Ilaahay soo dejiyay ee samada ka imaaday ayuu si isla isku mida u rumaynayaa. Haddana waxaan gelaynaa, arday, su-aalihii ayaan gelaynaa. Atadriibaat, qaybta waa qaybta isku aadiya. Waxaa waaye asilu alcibaarata fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaa waxaan ku aadin doonaa qaybta ba sida ay isku leeyihiin. Qaybta alif fiiri midigte: tu'hiruuna, almarca, tazaka, alashqa, alaclaa, aflaxa. Qaybtan ba'na maxaa waaye? Alkaafir, faaza, alzarcu walnabaatu, fawqa kula shayin, tadahara, tufadiluuna. Hal xaba ayaan insha Allah ku shaqeynaa, kuwa kale idinka ayaa idin deenaya. Lambar kow, tu'hiruuna, maxaa galaya midda u dambeysa qaybta ba? Tufadiluuna ayaa lagu aadinaya. Kuwa kale, ardayga, idinka ayaan idin daynaya inaad sida isku leeyihin iskugu aadisiin. Qaybta labaad ba, ujiibu can alasila alaatiya ama ajib can alasila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Man ilmukhaadabu fi hadihi suura? Suuraddan yay la hadlaysaa, ayaa lagula hadlayaa? Lambar laba, man aladii khalaqa alibila walsamaawaati waalarda waljibaala? Man aladii, keebaa, khalaqa alibila, geela abuuray, waasamaawaati, cirka abuuray, waalarda, dhulka, iyo waljibaala, buuraha, iyo walimaada, sababtee? Qofka markaa sheegto sababta uu abuuray ayay sheegaysaa. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Shukran.